Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkeena Maryam Misbaax. Fadlan haddaa noo cusub tahay subscribe, haddaa hor noola joogta like iyo share. Maanta maxay idin wadaa walaashiin shanta salaadood fadliga ay leeyihiin. Muhiimadda loo dukada shanteeda waqti maxay tahay iyo xigmadda ka dambeysa in sidaa la yeelo. Fadliga salaadaha ay leeyihiin wax ka ogow. Fadliga dheeraadka ah ee lagu xusay salaatul fajri. Sida aan ka war wada qabno, qoraxda subaxii marka ay soo dhalanayso waxay ka soo dhex dhalataa labada geesood ee shaydaanka uu leeyahay bartankooda, micnihii dhex bartanka labada geesood. Xilligaas isaga ah waxaa caalamka oo dhan waxaa hal mar u sujuuday makhluuqaadka gaalada oo dhan markii laga reebo muslimiinta oo aan rumaysnayn beddelkaas. Qof mu'min ah ma jiro kaas oo salaada fajarka ku tukada salaad jameeco. Ilaahay wuxuu ka bari yeelaa laba waxyaabood oo kala ah munaafiqnimada iyo naarta kuleelkeeda. 2. Fadliga ay leedahay salaada duhurka. Fadliga gaarka ah ee lagu sheegay duhurka, waqtigaas waxaa la huriyaa ama la shidaa dabka naarta oo dhan, gaar ahaan naarta Jahannama. Qof mu'min ah ma jiro dukada xilliga salaada duhur. Haddii uu jiro, waxaa laga xarimaa jirkiisa, lafihiisa, hilibkiisa. Kuleylka naarta Jahannama ayaa laga ilaaliyaa. 3. Fadliga salaad casir. Faa'iidooyinka laga helo salaatul casir. Waa saacaddii uu geedka cunay aabbaheena Aadam, Nabi Aadam calayhi salaam. Waa saacaddii jannada la geeyey. Waa isla saacaddii jannada laga soo saaray, kadib adduunka la keenay. Qof mu'min ah ma jiro dukadaa salaada casir. Haddii la helo qof dukada salaada, waxaa la dhaafaa dhammaan dembiyadiisa oo dhan, sida hooyadii markay dhalaysay uu dembi la'aan u ahaa ayaa laga dhigayaa, dembigiisa oo dhan waa la tirayaa. 4. Fadliga laga helo salaatul maqrib. Waa saacaddii uu Alle ka toobad aqbalay Abuuna Aadam calayhi salaam. Qof muumin ah ma jiro tukadaa salaada maqrib oo ay ka tahay ajar xisaabis. Kadib wixii uu doono uu Alle weydiistaa. Isla saacaddaas ayaa gacanta loo geliyaa wuxuu Alle weydiistay. Ducadiisana waa loo aqbalaa hadduu duceysto. Fadliga lagu sheegay salaada cishaha waxaa ka mid ah qabriga waa madow, maalinta qiyaamaha waa maalin madow ah. Qof mu'min ah ma jiro oo tukadaa salaada cishaha ilaa haddii uu jiro laga reebaa dadka qiyaamaha laga dhigi doono xaabada naarta. Waxaana la guddoonsiiyaa nuur iyo iftiin uu ku mari doono jidka siraadka ee mugdiga. Salaada hadday hagaagto wax walba adduun iyo aakhiro way kuu hagaagayaan. Aan ku dadaalno salaada. Abuu Hureyra Allah ka raali noqdee wuxuu nabigeena ka wariyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu dhahay: Addoonka waxa uu ugu dhawaan badan yahay Rabbigii marka uu sujuudsan yahay. Ee badiya ducada markaas. Allow naga yeel kuwa aad u dembi dhaafto, ducadana aad ka aqbasho.
In ay naarta Jahannamo ku dhex yaalaan saddex waadi. Saddexdaas waadina waxay kala yihiin Waadi al-Ghayy iyo Waadi al-Wayl iyo Waadi as-Suqraa. 1. Waadi al-Ghayy waxaa loo diyaariyey kuwa salaada dhammaantood hal mar wada dukada. Tusaale ahaan, qofka maanta oo dhan ayuu shaqaynayaa ama mashquul kale ayuu ku jiray. Caawa markuu guriga yimaado ayuu hal mar si safmar ah u wada dukadaa, isagoo ka soo bilaabaya salaada duhur ilaa cishaha. Alle wuxuu yidhi: Fakhalafa min bacdihim khalfa adaacu salawaati wattabacu shahwaat fasawfa yalquuna alghayy.
Waadigan lagu magacaabo Al-Ghayy waxaaba la sheegaa in ay naarta Jahannamo isaga Ilaahay ka magangasho kuleylkiisa daran dartiis. Meel ay naarta ka cabsoonayso, adiga halkeed joogtaa? Ilaahayow adigaa kaa magangalnay naarta. Waadiga kale ee lagu magacaabo Waadi Al-Weyl. Waadigan waxaa isagana loo diyaariyey kuwa salaadaha dib u dhiga. Waadigan waxaa isagana loo diyaariyey kuwa salaada aadaanka ayagoo maqlaya dib u dhiga. Mar dambe ayaan dukanayaa, isagoo aan wax cudurdaar ah haysan. Waadigan waxaa ka buuxo dibqalooc iyo masas iyo abeesooyin.
Alle wuxuu yidhi: Waylun lilmudaffifiin aladiina hum can salaatihim saahuun. Saddexaad ee lagu magacaabo Waadi As-Suqraa. Waadigan waxaa loogu talagalay kuwa salaada aan dukanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waadigan lagu magacaabo As-Suqraa, qofka taariku salaadka ah kolkii lagu ridaa waxaa shidmaya lafihiisa, waxaana isdaynayo maqaarka iyo hilibka. Allah naga najeeyo qofka salaada ka taga. Waxaa la soo garab istaajinayaa dadka salaada aan dukan Fircoon iyo Haamaan, waxaana laga qaadayaa shafeecada Nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Salaada aan ku dadaalno ugu yaraan. Rabbi ha naga nabadgeliyo naarta. Marka aad dukashadaada aad ka dhigtid kaalinta koowaad ee noloshaada, dhammaan waxyaabaha kale way kuu hagaagayaan. Halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan hadduu kusoo gaaro fiidiyogan, la wadaag asxaabtaada, ayagana say wax ugu faa'iidaystaan insha Allah.